Dambay dhusteen ardaydira, aniga waxba ii diri maysaan. Cadadira baashaa layga sarreyn, damba dhusteen. Waa laydin cadaabayaa. Ceeri Gaabo ma soo geli kartaan. Anaa le Ceeri Gaabo ayaa am Ceeri Gaabo. Falastiin baad ka tahay. Ina Naaleeye Axmed baa kusoo gasheen, ma soo geli kartaan. Walaa Sacad Muse madaxweyne ha noqdo, walaa Carab, walaa Kirxaj, walaa mid kale, wallahi inaan soo geli karin oo bilaahi soo geli Oo bilaahi soo geli.
Mud mud mud. Dabbaad dhuustay, mudgal.
Anaa sare, anaa sare, anaa diyaaradda.
May, may, may.
Gal gal gal.
Yaa sare, yaa sare, afka ifra, afka ifra.
War muudgal, muudgal, dabada lagu furay, cagaha lagu furay.
Iikaad, iikaad, iikaad. Qolaa qaldantee. Waxa weeye waxaa u kala diraysaan waa Dhiire oo waxa weeye Daarood u fadhiya iyo ogaasku reer Sheekh Isxaaq u fadhiya. Nin baa ku ka qaldamay halkuu ninkaas u waday. Sii daadaa sarreeye kuwada dhuuqa nimankiina Daaroodu ku soco dabbay dhuusayaan.
Falastiin.
Marahay, aamus, aamus.
Iyo meesha.
Aamus, war aamus adiga. Gabay baa wuxuu maraya idoor: waxaan maamiyeen malab u daadshaaba, salaanaan macaanayn, waxaan midigta saaraaba mugdi galay, sidiisii xeryaha ma u madoobeeyey kuy. War aniga goormaad ila googoosan kartaa? Aniga khayraad ii xaraysan baa tahay, meel aan dad aan iska lehay baa tahay. Buur Madowna waa argagixisada Afrika ninka ugu weyn weeye. Haddaan ku leh waa argagixisada Afrika ninka ugu weyn.
Boor ka fog, boor ka fog, waa kaa gubaya boqor ka fog.
Mudgal, dhulka laga taagay hadda garaadkaa dhulka taago, mudgal.
Aamus.
Ka fog, ka fog, boqor.
Boqorka Afrika.
War waa laga fogaan maaye, mudgal daya ka soo hordiri.
Ninka uwaas sheegtay ee argagixisada ee gabdhaha suuqa dhexdooda ku shumiya wey. Anoo asagoo gabadh naasa haystaan kuu soo saari, nacalla hooyadaa ku yaal, asagoo gabdho labada naas haystaan kuu soo saari.
In niman in la caayay marasa la caayay.
Aamus, Aamus.
Mudgal hadhow tolay lacagtaada ku hadlayd.
Goormaad aniga ila gogoosan kartaa?
Mudgal isadkee.
Goormaad aniga ila gogoosan kartaa? Labada jirib saa ugu guurguuro markaad aniga ila hadlaysa, saa ugu soo guurguuro. Wiilaan dheera ah, Soomaali ninka ugu indha gudguduudana, Soomaaliya ay salaanta u bixisana, taalooyin dahab nin kalaan.
Waxbaa ka shekeynaya, dhaafiya.
Aamus.
Garaajaca ka shekeynaya, dhaafiya. Dhaafiya.
Mud mud mud, anaa ku hadli doona, mudgal.
Lacagtaada ku hadal waraa, dabada ha laguu furo lacagtaada, lacagtaydaan ku hadlayaa. Bullshit, lacagtaada ku hadal. Waxaa weeyo caalamka waxaan kaga kala suntannahay nin aan la aqoonin dadka uu ka soo jeedo, qoomiyadda uu ka dhashay, abtirkiisa. Habar una aabbaha awe, habar yaa kaa dhalay? Wiilka kaa dhalay aniga weeye. Aniga anaa aabba ku ah, anaa dhalay afarta habroodba, anaa dhalay, anaa caawa kule hala duubto, anaa ku dhalay. Haddaad inaana ku dhalin aad sheegto, waad abtirsani, ama Carab baad geli, ama Soomaaliyaad geli, ama urur Soomaaliyaad geli, ama futo Soomaaliyaad geli. Anaa ku dhalay, aabbaha aniga wey. Bullshit, aabbay dheh, garhkay qabso, iga jilci dheh, ma dagaalami kara dheh. Adoo lugaha ku gurguranhaya igu imow Waqooyi Bari, anaa ku deji. Qaxooti baad dal iyo dibad waan kaa soo xidhxidhay. Wiilka dhexda kaaga istaagaanay, dhexda kaa jebiyey. Cid ku badbaadin karto, iga kaa kicin karto adduunka hadduu iskugu kaa imaadana ma jirto. Dir baanahay, dir, dirtu xaggeed ku hartay? Dir sibooda socota, dirta sida xanuun baabiyi madaxa markuu xanuuna dadaan laqa wey. Markaan u baahdana waan kuu yeedhan, marka kaleetana orod laad baan dabada kaala dhacayaa. Bullshit. Waayo dirta laba ee anoon fasixin, anoon ku fasixin aad isla hadli kartaan, laba ninoo dira isla hadli karta. Ree hebelow, ree bada waan wada dhalanay. Oo dadka sumadda aan ku dhigtay amankan ku taalaad aniga ilaad sumad baa waad ii suntan tahay, sumad caadiya igu kaa taalla. Ha ila gogoosanin. Markaad gogoosanaysa xisho sida gabadha weji Madaxa
Halkii sadaqadeeda aan u hadlo. Moodii yara gal aryaa iidoor.
U hadal, af looma furi karee, dabada u fura, dabada.
Idoor wagaash halkii sadaqada kelmadii Sadaqada ahayd baan odhanayaa idoor wagaashli wax kun ka yar baa lagu karbaashiyaa reerkii odayga.
Ninkaa kaleeto, nimankaa kaleeto wada ku dhuuqa wada.
Waay u kaadi, waa isku wada.
Aabbahay Falastiin taa uga soo nolol hadlay bastar iyo
Waa balukaadi da, anaa ku hadlaya, anaa ku hadlaya, mudgalday ukaadi, anaa ku hadlaya. Wuu kululaaday odaygu, waa kululaaday, dab u dhus soolo mudgalda, kelmadaan u dhacday, mudgal, odaygu wuu kululaaday.
Ma jeclaa horta ya.
Waa reer Sheekh Isxaaq, waxa weeye de wax kun ka yar baaba dee odayga garka casaa iyo dhashiisii lagu yeeryeeraya, idinkaa dab dhusay. U sii daayo afka furowgaas, waar sii daayo lacagtiina ku hadla daaradu, sii daa sool, ku soco, iskula dhuuqa.
Wad wad wad, yaa wadaya?
War Anigaa wadi, anigaa saaraanaya ilaa 6 saac.
Sool iyo Raage waa jooga.
Haddaan hadda ka jilciyo oon anigu u hadlo oon dhaho waan fasaxay, tabartiisuna waa intaa, dabada ha loo furo haddaan dhaho waa loo furi. Waan haddaan hadda ha la caawiyo dhaho waa la caawin, laakiin caawo dhan loog ha ku xidhnaado haddaan dhaho cid kaa furi karta male. Niyo waxaad yeelaysaa 2025-ta ninka maamul goboleed adoo 34 sano dowlad sheeganaya maamul goboleed Puntland ku garab geeyaana kugu garab sawiray ninka kaa siiyaanahay. Annaga haddaan nahay reer Sheekh Isaaq nimankaas waxba kama tari karee. Deniyow, culayska nala yarsar. Aamus, aamus, annaga lacagtaydaa ku hadlin. Aamus. Dab weligaaba duusi jirtay, caawa bis maada dhuusine, familkaadoo dhan baa dab dhuusee. Ee Deniyow, culayska nala saar.
True story.
Culayskan nala saar. Tabar iyo awood ooma hayno. Ninka ku baryootomaya kabaha jiqilka ku wata wey. Wuxuu balfiir inuu doqon yahay wiil harti ah.
Mud mudgal aabbaha wasoo kaa sarreeya.
War waa lagaa sarreeya, mudneegal.
War adiga xisho, xisho.
Ku celi, ku celi, ku celi iga iga. Anaa iska qoslini, anaa iska qoslini mudgal.
Ninka 2025-ta laba gus oo Daarood leeyahay oo kabla laxoo hartay ee kala nugnuugayaa tahay, ee midna dabada kaga jira, midna afka ugu jiro. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal meeshaan ku dhigay fiiri 2025-ta awood dowladnimadaad sheeganaysa. Daniyow, Daniyow, duqan oo kiyaalaha qabeen haddii laga siiyo looda Carabta dhexgeliya. Daniyow kaale wax ila qabo, Daniyow kaale wax ila wiilka kaaga siiyana. Wuxuu kula dagaalamayay intaad ogeydana 500 oo nin buu ahaa, ogow kaa soo saaray. Maanta meeqaan had u malayn naarahan kaa waraabin naaraha.
Mudgal, mudgal.
Muudgal, muudgal.
Mud, ku noqo, ku noqo, iidaro, ku noqo, waa lagaa sarreeya, ku noqo, waa lagaa daba yimi.
Gal, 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 ku noqo. Dagaalkana sidaasaan ku kala nahay. Intaad xabad ridaysa firi iyo intaan ridaya, dagaalkana sidaasaan ku nahay. War aniga waxaanahay dhiiggii Soomaaliyeed, maqaarkii Soomaaliyeed, indhihii Soomaaliyeed. Hal la caawiyo haddaan ku dhahday hadda waa lagu caawin, lacagaa lagaa dhirgin caawa. Laakiin loog ha ku xidhnaado caawa haddaan ku dhaho ilaa 9 saac waan ku saaraan karaa. War dadka
Waa meeshii Samaroon oo uu dagaal gelinayo oo uu Ciise ku garaacayo, uu leeyahay jabad baa laydiin sameynaya. Laba, xukuumaddii Ciro oo uu dagaal gelinayo, jiir weeye, marna wuu qaniinaya, marna wuu afuufaya. Ka uu leeyahay Dhulbahanta ma iman karaan, waxaanu la gelinaa dagaal. Dhinaca kale, nabaddii gobolka Sanaag la dhigay waxa uu ku sheegay beesha Warsangeli oo nabadda qaadatay haddaanay nabaddaa qaadanayn oo aanay daacad ka ahayn inay u diyaar garoobaan Daacish Calmadow iyo meelaha ay joogaan gabdhahooda loo haysto. Oo markii ugu horreyso gabadhooda ka hadlo ku dhiiqaysto, ma waxay doonayaan markaan gabdhahooda iyo guryahooda haysano. Marka odayga Ciraha iyo xukuumaddii oday kabuu la dulmaray bariga galbeed wuxuu doonaya dagaal kaga furo. Bal arrintaasina dul istaagna haddii la idmo. Ismaaciil Cumar Geelle isaga laftiisa ilaa iyo jiif caaqilkiisii isna kabuu la dulmaray. Waayo, waxaa kaloo uu iclaamiyey Canfar iyo haddii aan la idmayo mucaaridka Geelle inay ku soo dhaweynayaan haddii aan la idmo waxa weeye magaalada Saylac. Wuxuuse sheegay inay Samaroon ka garab dagaalamayaan inta aysan iyagu dagaalamin. Waaye, dhaqas ayaa soo qabanaya hablaha igu soo qabanaya muudka egal. Waaye, arrimahaasina dul istaagana waxaa ku horreysiinayaa Awaan Dejiye sida.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Inaad aad iyo aad baan kuu salaamay. Cabaar baan saaraa, codkanna waan dhegeystay boqorka. Boqorka horta nin shandad weyn iska sita weeye, noloshiisaba isagoo 20 jira bilaabay oo aan cunugu historygiisa aad u aqaano, saaxiibna nahay. Shadadiisa maalinba meeshu wax kaga ridayo ayuu wax kaga ridaa, kusii fogaan maayo. Waana aniga boqorkayga, waa ninka boqornimada igu matela Soomaali. Niyo xaaladahana waxa weeyaan waxaa dadkii iyo business wax la dhaabaa laga dhigtay. Ninka siyaasiga ama ninka boqorka ama suldaanku, hadda suldaanku berigii hore samatalis buu ahaa, wuxuu ku shaqayn jiray wax volunteer la yidhaha, volunteer ama wax la yidhaahdo bilaash buu ku shaqayn jiray, cidna lacag kama qaadan jirin. Nin Ilaahay doonto dadka iyo dalkaba isku wadaa, sida odaygii Hargeysa lagu dilay maalintii dhaweyd oo kale, Ilaahay ha u naxariiste, oo laga xaqiijiyay inuu ahaa nin weligii baan shilin ku shaqaynba. Boqorada hadda joogay, suldaanada hadda joogay, caqlada hadda joogay, inaad waa hunguri weyn.
Maalinba 300 oo qof oo dhinta dhiigooda ay wax ku helaan. Waxa weeye dilaal, waa dilaal. Naagaa jirkooda ka ganacsadaa ka sharaf badan. Wallaahi bilaahi tallaahi been ku sheegi maayo. Boqor nimanka hadda dadka hogaamiye laleeyahay ama waa boqor ama waa suldaan ama waa caqli arag weerarow, naagaa jirkooda ka ganacsadaa ka sharaf badan. Waayo jirkooda ka ganacsadaan, iyagu waxay ka ganacsadaan dhiigga inamada ay adeerka iyo awowgu yihiin iyo hereerkooda, dhiiggooda ka ganacsadaan. Haddaan dhigi dhicin oon balaaya dhicin oon dad dhiman maba qadeeyaan. Shandad weyna waxay iska sitaan Afrika afkeeduna yaallo, dabadeeduna Yurub taallo ay sitaan. Xitaa ma buuxsamaysid dee, wax buuxsamay xitaa ma. Markaan iyo waxaan sheegaya oo idiin sheegaya horta nihow, Somaliland saddex isku day baa lagu dayey si loo burburin lahaa. Isku day uu guulaystay oo isku daygii nimankaa Dhulbahanta lagula kacay waa lagu burburiyey, lagu barakiciyey degaamadoodii iyo dadkoodiiba lagu dhameeyey, dadkii ciidanka qaranka Somaliland cid walba. Kaasi waa guulaystay, 70% waa guulaystay, 30% buu guuldaraystay oo lalahaa dee degaamada Isaaq degan hala galo, may socon. Laakiin waxaa lagu guulaystay in dadkoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodiiba la laayo, dhulka lala simo. Horta waa mashruucaasi waa guulaystay. Mashruucii labaad dowlad deegaanka Somaliland baa lagaga soo qaaday Somaliland, dowlad deegaanka, dhinaca dowlad deegaanka. Dowlad deegaankana inayahow anigu waan ka shaqayn jiro, waan maray. Dadka marka la yidhaahdo dadka ugu badan ee magaalooyinka ugu quruxda badan ama ugu waaweyn degan waaba Isaaq, laakiin waxba ma moodaanba. Dhinaca Somaliland bay isaga soo safraan, noloshooda iska wataan. Markii ugu horreysay koowaad iyo labaad bana dee madax bay ka soo noqdeen, laakiin dad gumaysiga danaya ma oo dadkii 77 basna wasaareen ala aado xoreeyey dee meesha ama dee Etoobiyaan la dagaalamo, kaasna dee jifa yaroo reer yar baa lagu
Mawduuca haddaad ku soo noqoto jabhaddan uu leeyahay waxaanu ka samaynaynaa Canfarta.
Waa dee waa mawduuca saddexaad, waa jabhadii saddexaad, halkii saddexaad ee Somaliland lagu talagalay lagaga soo duulo wey. Waan ku soo socdaa.
Dagaalkan uu leeyahay uu iclaamiyey Jibuuti iyo Somaliland, kan uu leeyahay Warsangeli oo nabad hadeer qaatay, uu leeyahay maanaanu gabdhihiin iyo guryihiina qaadanaa doonaysaan sida qolada kale madaxa duuban. Arrintan uu leeyahay Dhulbahanta waa in dagaal lagu qaado oo la kala adkaado. Arrimahan dul istaag, arrimo hore dadku waa ku dadhargsan.
Arrimahaas inaad horta waan kuu sheegay, ninkan inaad waa dilaal ilaamaa Qadaafi bu inaad ilaamaa adduunku dilaal ahaa. Ninkan meel haddii aan wax dhicin oo balaaya dhicin wax ma helo. Somalilandna waa boog ku taalla oo ninka adeegyada Muuse Biixi intii madaxweyne Somaliland soo bartay inay xidheen meel boqor ay. Ninkan waa Habar Jeclo. Marka inaad hadalkaba soo koobaba, anuna Habar Jeclaa bana meel Habar Jecla ninkan ay ku doorato boqor ku dooratay ma jirto totalis. Marka Habar Jecla laga taga, meel Isaaq boqor ugu doortona ma jiro. Ninkan bari Africa uu nin Qadaafi la dhaa ujeedooyin lahaabuu meel ku boqornimo shaydaan soo qaatay. 90 kamana ninkani wuxuu raadiyaa gaasta iyo badroorka kabriid soo laguma gubo, wax waa kabriid. Ninkan haddii aan balaaya dhicin ninkani ma seexdo, ma nasto, dhibaata ma haysato, gaaja ma haysato. Marka waxa weeye waa cillad uu iska leeyahay iyo dhaqan uu leeyahay iyo waa balaayade, waa shaydaan, shaydaan weeye in la dilaba. Anigu Somaliland dhowr jeer xidhaan waxaan beri horaan hala diloba gebigiisaba. Ninkana waa shaydaan wey. Adduunkan wuxuu rabaa madaxweyne wal iyo qof walba inuu la challenge garayo. Marka ninkani waa balaayo doon, balaayadu doonayana isaga ha ku noqoto. Somalilandna waa Somaliland. Dadkan uu sheegayana Somaliland xuduuday leedahay. Dhinacan meeshan siil ayaa wax ka taagan yahay arrima dadka soo dhaqdhaqaajiyay qandaraas ku soo qaato ka mid yahay. Qandaraaska inuu guulaystu rabaa. Ninku markuu qandaraas qaato, hadday dad badan ku tartamaya, inuu guulaystu rabaa. Marka ninkana waa shaydaanka. Somaliland iyo dadkeeduna ha isfahmaan. Qaranka Somaliland, madaxweynaha qarankana ha lala shaqeeyo, madaxweynuhuna ha hadlo. Madaxweynuhu waan hadlaynba. Hal cilad baan anigu arkaa, madaxweyne qaranka waan hadlaynoo dadkiisii la hadlayn wax u sheegayn baan arkaa. Taasuun baa loo baahanyay. Shacabka Somalilandna way fahansan yihiin, dadkuna way ka horey. Shan jirkaa maanta siyaasiga Somaliland, shan jirka maanta jooga ayaa Somaliland siyaasi aan been loo sheegi karin. Min inagu dadkan dee argagixisada lagu guray maalin walba la tashkiiliyo. Shan jirka Somaliland wuxuu kuleeyahay, adeer, maxaa darey igu jirta? Markaa waxaan leeyahay oo anigu waan kusoo koobaya hadalkayga, waar Somaliland waa Somaliland, dadka deriska iyo xuduudahana ha la ilaaliyo. Warsangelina dee waa niman reer Somaliland oo shalayta la barakiciyey. Nimankii barakiciyey madaradooda way ku fahmeen, way soo noqdeen. Kuwii kalena hadday soo socdaan oo erge soo dirteen, waana isku dhammaatay.
Xaaladuna waa degaysaa.
Qolooyinka kale waan u dhiibayaa. Waxaa jirtay mar sii horreysay isana mawduuca isugu xidhno, isagoo la hadlaya beeshiisa qaybta WhatsAppka, wuxuu sheegay inaan laga maarsanayn oo kursiga looga qaadi karayn Ciro si nabadgelya oo dagaal la galo. Odaygu maantana waa hadlay, wuxuu yidhi Jabuuti waa in lagu dilo, jabaad loo sameeyo. Wuxuu yidhi ma keeni kartaan, maxaan ku leeyahay, buuggaas Warsangeli nabadda waa inay sindillo ku qaataan, haddii kale dumarkooda iyo guryahooda in la qaato weeye sida qolada kale. Dhulbahante nabadi ma jirto, waa in dagaal lagu duulo. Arrimahaas oo kale. Bal marka waxaan doonaya dib idiin xasuusiyo isagoo beesha si gaara ula hadlaya.